Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad tahay markuu horeysa soo boqoto channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana fulo si markasta ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkana soo gelino. Haddii aad horena joogtana, muuqaalka noole gare, sidoo kalena sii share gare si uu muuqaalku u gaara saaxiibo badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo hogaamiye ka yahay Megastar Salman Khan. Waxaan fiirin doonaa filimkan 4ta maalin ugu horeysa toddobaadka ganacsigiisu meesha uu marayo, maadaama filimkan sheekadiisa marka aada loo liiday oo markaa laba xidig bar ilaa saddex xidig la siinayay. Sidoo kale waxaa soo qaadanayna actorka lagu magacaabo Sivakarthikeyan ayaa waxaa shaaca laga qaaday labadiisa filim waaweyn ee markaa sanadka 2023 soo bixi doona. Waqtiga rasmiga labada filim la daawanaya markaa shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxaa soo qaadanayna filimka lagu magacaabo Virupaksha, hogaamiye ka Sai Dharam Tej, oo markaa actorkan hogaamiye ka wuxuu qaatay filimkiisa waqti fiican, maadaama filimkan Sabti iyo Axad filimka ganacsi waaliyu sameeyey. Sidoo kale maanta, shalay oo Isniin ahay, filimka wuxuu sameeyey ganacsi fiican. Haddii aan ku hormarno filimka markaa lagu magacaabo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, waa filim markaa hogaamiye ka megastar Salman Khan. Sidoo kale filimkan waa filim marka remake oo waxaa laga soo qaatay filimka Veeram markaa hogaamiye ka Thala Ajith Kumar, oo filimka waxaa iska lahaa dhankaasi Tamil. Xitaa filimkan shabakadaha kala duwan Telugu hadday noqon lahayd, Canada iyo sidoo kale filimkan waxaa la qaatay dhowr jeer kala duwan ayaa filimkan laga sameeyey. Haddana megastar Salman Khan ayaa soo qaatay filimkan. Waxaa kula jira gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde ee filimka tirsho koowaad ka tahay, halka sidoo kale filim ayaan Jagapathi Babu filimkan uu laadal awood badan ku matalay, halka Venkatesh Daggubati filimkan uu kaalinaada qaatay. Sida ognahay, filimkan wuxuu soo baxay 21-kii Abriil ama Jimcihii ayuu filimka lasoo baxay oo tiyaatarada marka la saaray. Haddana filimka ku dhawaad 4 maalin markaa tiyaatarada saarayahay iyo maanta Talaadada. Maanta filimkan wuxuu noqonaysaa maalin sanaad filimkan tiyaatarada saarayahay, balse filimkan waxaa isla fiirin doonaa maalmihiisii ugu wacnaa marka tiyaatarada saarnaa, maadaama filimkan maalinta koowaad filimkan uu keenay Jimcaha ahayd 15 crore oo maalin shaqa ahayd, halka maalin Sabtida ahayd maalin fasax oo markaa ku bilayd Ciidulfidriga dhankaasi Hindiya, oo filimkan wuxuu sameeyey ganacsi waaliya, maadaama filimkan uu soo xareeyay ku dhawaad 25 crore. Xitaa filimkii Sunday ama Xaddii marka lasoo dhaafina filimkan ganacsi waaliya sameeyey, maadaama dhankaasi Hindiya uu ahayd maalinta labaad ciida. Sidoo kale Axaddana markaa dhankaasi Hindiya markaa fasax ka tahay. Taageerayaasha Salman Khan filimkan waa iskugu soo baxay si markaa uu garab istaagay actorka lagu magacaabo Salman Khan. Sidoo kale filimka maalinta labaad, maalin saddexaadna wuxuu keenay ku dhawaad 26 crore. Sidoo kale shalay oo Isniin ahayd filimkan wuxuu keenay ku dhawaad 10 crore, taasoo ka dhigan tahay filimkan 4 maalin ganacsigiisu wuxuu gaaray ku dhawaad 76 crore. Taasna waa ganacsi fiican ama good business uu filimkan sameeyey, maadaama filimkan dhankaasi qolyaha critics ama filimada ka faalan aada u jeexjeexeen ee dheheen waa film remake, halka filmadii hore ee remake hadda ka hadlan Selfiee iyo sidoo kale Shehzada iyo Bholaa ee markaa darajada gaari waayeen, halka Salman Khan 4 days uu markaa filimkiisa ku gaaray 76 crore. Marka la fiiriyo overseaska ama suuqyada caalamka, filimkan si weyn ayuu markaa uga gadmayaa, iyo weliba dhankaasi Khaliijka filimkan actorkan aad ayaa looga jeclaya. Marka la fiiriyo megastar Salman Khan, shacbiyad ballaaran marka dhankaasi Carabaha, UAE iyo sidoo kale Jordan iyo meelaha Qatar iyo filimkan actorkan shacbiyad ballaaran marka ku leeyahay. Hadda marka la fiiriyo suuqyada caalamka, waxaa lasoo report gareeyay 3 maalin oo keliya. Hadda wuxuu marayaa 35 crore marka la fiiriyo suuqyada caalamka. Wadarta guud marka la isku daro 4 maalin filimkan wuxuu marayaa ku dhawaad 116 crore. Taasna waa good business marka la fiiriyo ganacsigiisa filimka lagu magacaabo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo xumaan fara badan marka laga faafiyey. Saaxiibada qiimo, intaas ayaa ka cusub filimka lagu magacaabo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, hogaamiye ka megastar Salman Khan, Pooja Hegde markaa tirsho kuwaad filimkan ka tahay. Waxaan kala soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka marka lagu magacaabo Virupaksha. Filimkan waxaa laga dhankaasi Telugu, waxaana hogaamiyey actorka lagu magacaabo Sai Dharam Tej, halka xidigta lagu magacaabo Samyuktha Menon filimka tirsho koowaad ka tahay. Sidaa ogna filimkan wax soo baxay 21-kii Abriil, Jimcadaan soo dhaafnay ayaa filimka tiyaatarada saaray. Waxaan fiirin doonaa filimkan 4 days ama 4 maalin ganacsigiisu halka uu marayo, iyadoo filimkan ganacsi fiican markaa sameeyey maalmihii Sabtidii iyo Axaddii ayuu filimkan ganacsi fiican markaa sameeyey, oo markaa dhankaasi fasax markaa ka jiray Hindiya ayuu filimkan ka faa'iidaystay. Xitaa filimkan markaa fiiriso waa filim markaasi xawaare ku socda. Marka waxaan isla fiirin doonaa filimka ganacsigiisa. Maalinta koowaad wuxuu keenay filimkan ku dhawaad 11.85 crore ee filimkan keenay, halka maalinta labaadna filimkan kulay 12.75 crore ee filimkan keenay, halka maalin saddexaad oo Axad marka ku beenay wuxuu keenay 12.5 crore, halka maalinta afraadna filimka si weyn markaas ku celiyey oo 50% ay filimkan hoosdac sameeyey, wuxuu keenay 6.35 crore ayuu filimkan maalinta afraad keenay. Waa ganacsi fiican marka laga cabir qaato filimkan caqabadaha kala duwan marka haysta, maadaama filimkan marka shahaadada lagu daawan lahaa la CA certificate oo marka dadka qaangaara oo keliya ay filimkan daawan kara, oo 20 sano markaa ka weyn ayaa filimkan daawan kara oo keliya. Balse filimkan Sabtida Axadii taageerayaasha actorka lagu magacaabo Sai Dharam Tej ayaa markaas si weyn markaa u garab istaagay.
Sidoo kale filimka factor labaad caawinaya waxaa ka mid ah filimka sheekadiisa aada loo ammaanay, iyo sidoo kale dhanka writingka ama storyga waxaa qoray ninka lagu magacaabo Sukumar, oo lagu yaqaan inta badan inuu markaa diyaariyo sheeko markaa aada u wanaagsan oo markaa daawadayaasha markaa soo jeedin karta. Haddana filimka Virupaksha ayaa markaa sheekadiisa qoray. Haddana sidoo kale directorka lagu magacaabo Sukumar wuxuu shaqo ku jiraan filimka Pushpa 2 inuu markaa duduubis ku wadaa. Haddii aad soo noolo filimka lagu magacaabo Virupaksha, ganacsigiisa marka la fiiriyo all India business wuxuu kasoo xaray 35.95 crore. Haddii aan markaa lacagta kala qaadno dhulweynaha marka laga leeyahay Andhra Pradesh, sidoo kale Telangana marka laisku darana, filimkan wuxuu keenay 32.85 crore, halka Karnataka qeybo kale filimka laga daawanayo, sidoo kale India qeybo kamid xataa laga daawanaya, wuxuu ka keenay 3.1 crore. Wadarta guudna filimka sidaas ayuu ku keenay 35.95 crore, halka marka la fiiriyo worldwide gross uu filimka keenay 43.45 crore. Suuqyada caalamkana filimkan wuxuu ka keenay 7.5 crore. Si wanaag markaa suuqyada caalamka filimkan uga gadmayaa. Marka la fiiriyo qolyo cajalada qaybiyo, filimkan waxaa ka helay 24.35 crore, iyagoo marka hore ka iibsaday filimkan 23 crore oo keliya. Haddana filimkan waxaa ka heleen ku dhawaad 1.35 crore. Sidaas ayuu filimkan wuxuu ku noqday hit dhammaystiran. Muddo 4 maalin filimkan masraxa saaran yahay. Filimkan waxaa laga yaabaa toddobaadka ugu horeeya filimka inuu markaas saarnaado, maadaama 28-ka Abriil uu soo bixi doono filimka Agent, tiyaatarada ugu badana markaa filimka Agent la siin doono. Xitaa waxaa laga yaabaa Ponniyin Selvan Part 2 in markaa af Telugu lagu daawado oo tiyaataro kamid a dhankaas Telugu filimka la siiyo. Waxaa laga yaabaa tiyaataro kooban in markaa filimka Virupaksha markaa lagu soo haro oo markaa laga daawado, balse filimkan 4 maalin gudihiisa ayuu filimkan lacagtiisa kusoo celiyey. Haddana 1 crore bar faa'iida filimka laga helay. Umana baahna filimka tiyaataro dheeraada markaa in la siiyo. Waxaa ku filan Talaada, Arbaca, Khamiis filimkan markaa ganacsi fiican sameeyo si uu markaa darajada super hit filimkan ugu tilaabo. Actorka lagu magacaabo Sai Dharam Tej sanadka 2023 guul ayuu ku bilowday. Haddana wuxuu shaqo ku bilaabi doonaa filimkiisa 15aad oo la daawan doono horaanta sanadka 2024 ama dhamaadka sanadka 2023 ayaa filimkan xiisaha badan la daawan doonaa Sai Dharam Tej filimkii 15aad. Asxaabta, taas ayaa ku cusub filimka Virupaksha oo 4 days markaa hit dhammaystiran ku noqday. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Sivakarthikeyan oo maalmahan waqti fiican ku jira, maadaama labadiisii filim lagu magacaabo Maaveeran iyo sidoo kale filimkiisa lagu magacaabo Ayalaan oo hadda shaaca laga qaaday xilliga rasmiga labadiisi filim la daawan doono. Haddii aan ku bilowno filimka marka lagu magacaabo Maaveeran, waana filimka ugu soo hormari doono marka la fiiriyo filimadiisa filimka lagu magacaabo Ayalaan oo kale, oo filimka Maaveeran ayaa marka ugu soo hormari doona. Waxaana shaaca laga qaaday filimkan 11-ka Agosto in markaa tiyaatara la saari doono, isagoo filimka ka faa'iidaystay markaa filimka lagu magacaabo Jailer markaa hogaamiyey ka Rajinikanth oo hore shaaca looga qaado 11-ka Agosto in la daawanayo, oo hadda filimka dib loo dhigay ayuu markaa booskiisa kale. Filimka waxaa shaaca laga qaada 11-ka Agosto in tiyaatara la saari doono. Filimka wuxuu rabaa firaaqa halka ka jira, sidoo kale fasaxa 15-ka Agosto ku beegan inuu filimka ka faa'iidaysto markaa Independence Dayga markale dhankaasi Hindiya markaa ku beegan ayuu rabaa actarka markaa filimkiisa markaa inuu tiyaatarada saarto si uu markaa halka filimkan uga faa'iidaysto, sidoo kale daawadaha fara badan markaa filimkan uu helo. Balse waxay ku xiran tahay filimka haddii markaa sheekadiisa ay wanaagsanaato, hubantaan wuxuu heli doonaa filimka taageero badan. Actarkan markii saameynta coronavirus marka laga saabto, waxaa usoo baxay saddex filim, waana filimada kale Doctor, Don iyo sidoo kale Prince, halka labada filim Doctor sidoo kale iyo Don marka ay noqdeen filmo super hit ama blockbuster, halka filimkii ugu dambeeyay Prince uu ka noqday filim markaa flop ah, taasoo keentay filimkaas sheekadiisu aada u liidatay, daawadayaashuna markaa iska diideen. Haddana actarkan filim xiise badan oo markaa action sidoo kale madadaalo dhammaystiran lagu magacaabo Maaveeran ayaa waxa usoo bixi doona 11-ka Agosto. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa tirsho looga dhigay gabadha lagu magacaabo Aditi Shankar ayaa filimka tirsho ku adkaa, halka filimkan agaasimi doona ninka lagu magacaabo Madonna Ashwin. Filimkan wuxuu noqon doonaa filim markaa thriller action sidoo kale dhammaystiran uu ku xarakeyn doono actarka lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa lagu magacaabo Ayalaan ayaa shalay waxaa shaaca laga qaaday xilliga rasmiga la daawan doono, waana filim kale xiiso badan, arrinta science fiction sidoo kale action dhammaystiran filimka leh. Sidoo kale filimka wax laga soo bandhigay goosgoos clip yar oo filimkan laga soo bandhigay Sivakarthikeyan, sidoo kale doorka markaa bahalka Lions ee filimka kasoo muuqday, waana filim xiiso badan. Wax shaaca laga qaaday Diwali 2023 ama bisha November ayaa filimka la daawan doonaa. Filimkiisa waxaa la daawanaya bisha sideedaad 11-keeda Agosto ayaa filimka la daawan doonaa, halka 2 bil kadib 11-ka, aan idhaahda 12-ka Novemberna la daawan doona filimkiisa Ayalaan. Sidoo kale filimkiisa Ayalaan clipka laga soo bandhigay aad ayaa loo soo dhaweeyey. Sidoo kale filimkan waxaa aada looga helay sida marka heerka sare filimka loo sameeyey, maadaama filimka arrimaha science fictionka ayaamaha khuseeyo, sidoo kale qaabka marka VFX aaladda marka loogu tagay, halka sidoo kale filimka muusikada waxa uu qoraa A. Rahman.
Oo dhanka muusikada u qaraacay. Isku soo duub, filimka lagu magacaabo Ayalaan waa filim classic oo sanadka 2023 noqon doona filim pan India movie oo waxaa shaaca laga qaaday shanta luqad ugu waaweyn, Hindi, Tamil, Telugu iyo sidoo kale Kannada, in filimka lagu daawan doono. Sivakarthikeyan wuxuu rabaa filimka science ama khiyaaliga filimka inuu ku qabsado Hindiya idil, maadaama filimka si heer sare loo duubay. Sidoo kale shaqadiisu in badan markaa socotay, ku dhawaad waxaa u maleen 4 sano filimkan ama 3 sano filimkan inay markaa shaqadiisu socotay. Haddana waa lasoo gabagabay. Wax shaaca laga qaaday November ama Diwali 2023 ayaa filimka la daawan doonaa. Asxaabta, barnaamijkeena halkaas ayuu maanta ku egyahay. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan markaan kusoo gudbin doonaa. Haddii aad ka hesheen muuqaalka, noo like gareeya, sidoo kalena sii share gareeya si uu dad badan markaa u gaaro. Waana ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.